Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kaaga sheekeynayaa qiso aad iyo aad runtaan aanu jeclaystay, laakiin ha iloobin horta subscribe inoo saar, videogana like saar. Wiil ayaa wuxuu hooyadiis ay dhashay kaligiis kaligiis ayay yacni hooyadiis ka dhashay. Wiilkan meel baadiyaha ayayna ku noolaan jireen. Maalin kasta hooyadii waxay wiilka kala dardaarmi jirtay inuu la saaxiibo qofka labada niyale. Wiilku wuxuu weydiin jiray, "Hooyay, sideen ku ogaanayaa qofkan inuu laba niyo yahay ama abuniyateyn uu yahay?" Waxay dhihi jirtay, "Qofka markii aad la kulanto, qofkaas maalintii aad la kulanto ayuu isu kaa sheegi doonaa inuu yacni laba niyood yahay ama abuniyateyn uu yahay." Wixii la joogaba, maalin maalmaha kamid hooyadiis way dhimatay. Wiilkii aad iyo aad ayuu uga murugooday geerida hooyadiisa. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu magaalada isaga tago oo magaalo kale u guuro, oo yacni magaaladaas hooyadiis maadaama ay ka dhimatay, qofna aysan hadda isaga aysan la joogin, inuu magaalada isaga tago. Magaaladii wuu isaga tegay, gurigii iyo wixii wuu gatay, magaaladiina wuu isaga tegay. Jidka markii uu kusii jiray ayaa wuxuu dhex kula kulmay nin dhaawac ah oo yacni haraadsan oo rafaadsan. Ninkiibuu caawiyey oo cimaamadiisiibuu lugtii uga duubay, yacni biyo iyo waxa uu siiyey. Kadibna socodkoodii ayay sii wateen oo ninkii way israaceen. Jidka intay kusii jireen ayaa ninkii wiilka wareysto. Wuxuu yiri, "Adiga yaad ahayd?" Wiilkii wuxuu ku yiri, "Ani wiil saasaan ah, hooyadiis kaligiis dhasho, hooyadayna way dhimatay." Laakiin wiilkiina wuxuu wareystay ninkii, wuxuu yiri, "Adigana?" Wuxuu yiri, "Ani asxaabteyda dagaal galnay, kadibna waan dhaawacmay, meesha ayayna iiga kala carareen." Wiilkiibaa sheekada kusoo laabto, sheekadiibaa cabaar lasii watay. Wiilkii wuxuu u sheegay inay hooyadii kala dardaarmi jirtay inuu la saaxiibo qofka labada niya. Ninkii wuxuu ku yiri, "Anigu waxaan ahay qof laba niyale ama abuniyateyn ayaan ahay." Wiilkii hadalkiisii wax kama suusa qaadin, waa iska sii socdeen. Ceel bay ku tageen, ceelka inay ka biyo cabeen bay rabeen. Ninkii wuxuu yiri, "Ceelka anaa gelayo ee aduu xiriga ii qaba," wiilkii ayuu ku dhahayay. Wiilka wuxuu yiri, "May, maadaama aaday dhaawac tahay, ceelka anaa gelayo oo kaa fudud." Hashiisii ayuu wuxuu ku xir hal hasha qoorteeda ayuu wuxuu ku xirtay xirigii, ceelkiina wuu galay. Ceelkii markuu galay, ninkii xirigii ayuu hashii ka furay qoorta, ceelka ayuuna xirigii ku riday. Ceelkii markuu xirig ku riday, wiilkii markuu xiriga arkay wuu yaabay, wuu naxay. Wuxuu yiri, "War ceelka xiriga yaa kusoo daayay?" Wuxuu yiri, "Anaa kusoo daayay." Wuxuu yiri, "Isheeg, waa ku baryaa, iga bixi ceelka, waxaa rabta waan ku siinayaa." Wuxuu yiri, "May, ceelkan kaama bixinaya, waan kaaga tegayaa. Hadaayana waan kuu sheegay inaan ahay qof laba niyale." Wiilka cabaarow tuugay, laakiin waa uu ka diiday, ceelkiina waa uga tegay. Wiilkii isagoo ka qawmamaynayo, ka shalaynayo inuu dardaarinka hooyadii qaada diiday, qof u sheegayna naftiisa isu sheegan inuu soo raacay oo jidka kula soo saaxiibay, ayaa saqdhexa la gaaray habeenkii. Habeenka saqdhexa waxaa ceelka dhinacyadiisa soo istaagay laba tuko, laakiin jin ahaayeen. Labadii tuko inay sheekaystaan bay bilaabeen. Mid baa sheekada bilaabay. Wuxuu yidhi, "Ma garanaysaa," isagoo kii kale u sheegaya, "gabadha Sheekh Xaaris uu dhaliyey, gabadhii quruxda badnayd, gabadhii kumanaanka nin ay soo doonteen, nin guursada la waayey, mataqaan?" Wuxuu yidhi, "Ha, waan aqaanaa." Wuxuu yidhi, "Gabadhaas sixir baan u sameeyey. Sixirkaas aan u sameeyey kadib way waalatay, dharkiibay tuuratay, way qaylinaysaa, cidta rabta ma laho, xitaa guurkeeda rabta. Hadda sixirka gabadha looga furaayana waa wax aad iyo aad u fudud." Kii kale weydiiyey, "Maxaa looga furaaya?" Wuxuu yidhi, "Keliya waxay sameynayaan toddoba faatixo ayay biyo ku aqrinayaan, gabadhay siinayaan, gabadha caadi bay kusoo noqonaysaa." Kii kale wuxuu yidhi, "Waxba ma aadan sameyn adi. Mataqaanaa magaaladii heble ahayd ee barwaaqada, webiyaasha, yacni beeraha, nicmooyin, nicmada u saaxiibka ahayd?" Wuxuu yidhi, "Waan aqaanaa." Wuxuu yidhi, "Magaalada sixir baan u sameeyey. Shogay, magaaladii hadda waa lagu kala cararay, webiyaashii way qalaleen, ceelashii way qalaleen, wax weliba dadkii way ka kala carareen, hadda lama degaan ayay magaaladii naqatay. Magaalada sixirka aan ku sameeyey waxaa lagu furan aad buu u fudud yaho. Kaliya waxay sameynayaan ayuu Suurat Baqara khawaatimteeda ayay akhrinayaan iyo cawdateynka ayay galaas ku akhrinayaan, biyahaas way qaadayaan, ceelka ugu weyn magaaladaas ayayna kusoo shubayaan ishiisa, wax weliba sidoodii ayay kusoo laaban doon." Kadib aan ishogay, tukayaashii warkii way dhammaysteen, wayna iska duuleen. Subaxii waagi markii uu baryey, wiilkii sheekada oo dhan xala wuu ka dharagsanaa oo wuu dhagaysanayay, ceelka ayuu ku jiriyey. Kadib waxaa subaxdigii ceelka soo maray niman safarey ahaa oo markaa magaalada gabadha lagu sixray u socday. Ceelkii ay wadaantooda ku riteen, wadaantii wiilku waa uu ka jaray, haddana wadaan kale ku riteen, haddana waa uu ka jariyey. Waxay go-aansadeen inay soo fiiriyaan ceelkan waxa ku jira oo wadaanta ka jaraaya. Mid bay direen oy dhaheen, "Soo fiiri waxa ceelka ku jira." Ceelkiiba uu galay, wiilkii ayuuna ugu tegay. Wiilkii wuu ka naxay, ninkii wuu naxay, "Maxaa kugu rida ceelka?" Wuxuu yiri, "Nin baan la socday." Ninkii yani sheekadiiba uga soo sheekeeyey. Kadibna wadaanta wuxuu uga jaray, wuxuu yiri, "Waxaan ka cabsaday inaa haddii aan wadaanta soo raacad ee aragtaan, kadibna aad naxdaan, sidaasna aad igu sii day." Wiilkii way kasoo bixiyeen ceelkii, wuxuuna yiri, "Waan baxayaa oo magaalada gabadha lagu sixiraan u socdaa." Waxay dhaheen, "Anaka u socona." Way israaceen. Markay israaceen, magaalada waxaa kusoo dhaweeyey gabadhii aabaheed oo yacni kusoo martiqaaday. Martiqaadka iyadoo la joogo, markii sheekadii iyo la dhamaystay, laysu sheekeeyey.
Baa wuxuu maqlay wiilkii gabadha qayladeeda. Wuxuu weydiiyey, "Gabadhaas maxaa ku dhacay?" Wuxuu yiri gabadha aabaheed, "Gabadhan gabadhaydii waaye, muddo 4 sana way xanuunsan tahay, daawo iyo wax kasta waan u sameeyey, meel kasta waan geeyey, laakiin way caafimaadi la'daa, way waalan tahay." Wuxuu yiri, "Shiiqow, haddii aan gabadhaa daaweeyo oo Ilaahay idinkii caafimaado, maxaa isiinaysaa?" Aabihii wuu farxay, wuxuu yiri, "War waxaa doonta baan ku siinaya gabadha hadday caafimaado." Wuxuu yiri, "Wax kale kaama rabay, gabadhana waad isiinaysaa, maalna waad isiinaysaa, wax walba waan ku siinayaa," buu yiri. Kadib wuxuu yiri, "Waxaad ii keentaan galaas biyo ah." Galaaskii biyo ah ayaa loo. Kadib wuxuu ku aqriyay wixii uu dukaha kasoo dhageystay toddoba faataxo. Gabadhiina waa la cabsiyey. Gabadhii dharkii bay ceshatay, way xirxiratay, way is asturtay. Gabadhihii kale bay u tagtay, "Waan caafimaaday." Way farfarxad adduunkii dhamaa. Shiiqii wuu u mahad celiyey wiilkii, wuxuuna siiyey gabadhii oo u weydiistay iyo maal. Gabadhii iyo maal baa wiilkii la isugu daray, wuxuuna go'aansaday inuu aado magaalada Qalashay. Shiiqu wuxuu yiri, "Magaaladaas maxaad ka dooneysaan?" Wuxuu yiri, "Magaaladaas baan rabaa inaan tago oo aan soo ogaado xaalkeeda." Gabadhii iyo hantidii la siiyo wuu qaatay, waa la macsalaamay, wuu baxay. Magaaladii Qalasho ayuuna aaday. Kadib magaaladii Qalasha waxaa kusoo dhaweeyey shiiqa magaaladaas. Shiiqii markuu soo dhaweeyey, wuxuu wiilkii ka wareystay, "Magaaladan maxaa ku dhacay iyo xaalkeeda?" Shiiqii wuu uga warramo, wuxuu yiri, "Muddo ayay magaaladan saan tahay, barwaaqa ahaa jirtay, magaalo Allo u nicmeeyay ahaan jirtay, laakiin saan bay naq." Wiilkii wuxuu yiri, "Haddaan magaaladan sideedii kusoo celiyo, Ilaah idankii, shiiqo, maxaad isiinaysaa?" Wuxuu yiri, "War waxaa doonta baan ku siinayaa." Wuxuu yiri, "Keliya waxaan kaa rabaa beer iyo guri qasriya inaad isiido." "Diyaar," uu yiri, "waa ku siinayaa." Wuxuu yiri, "Galaas biyaha ii keena." Galaaskii baa loo keenay. Wuxuu ku aqriyay wixii uu dukaha kasoo dhageystay, qawaatimta Suuratulbaqara iyo cawdateenkii. Kadibna ceelka ugu weyn in la geeyay ayuu codsada, waana la geeyay. Ceelkii ayuuna isha biyaha uga shubay. Wax walba sidoodii bay kusoo laabteen. Barwaaqa magaaladii oo dhanba yacni caadi bay kusoo noqotay. Waaba wiilkii boqor baa laga dhigay, maasha Allah, yacni wiil laga dambeeyo aad loo ixtiraamo buu noqday. Maalin maalmaha kamid a waxaa soo buuqda magaalada oo usoo martiyey nin. Ninka waa ninkii wiilka ceelka hadda kahor ku riday. Wiilkii wuu soo dhaweeyey ninkii. Wiilkii ninka uu aqoonsiiyo, wuxuu yiri markuu soo dhaweeyey kadib, yacni oo okay bahasha naqatay, wuxuu yiri, "May taqaan?" Wuxuu yiri, "May, kuma aqaan." Wuxuu yiri, "Waxaan ahaa wiilkii halka niyo lahaayood ceelka hadda kahor ku riday." Ninkii waa yaaba, "War see sax, maxaa ku yaa kusoo badbaadsay? See waxaan dhan kugu hagaageen? See waxaan dhan ku dhaceen?" Wiilkii qisadii ceelka ayuu uga sheekeeyey. Ninkii wuxuuba iska soo jaraba, "Waan tegayaa ceelkaas ayaan aniguna gelayaa oo bal caawa dukayaashii baan ceelka ku sugaaya." Wiilkii wuxuu yiri, "Mayhan, arrintaa ha samaynin." Wuu ka dhaarto, wuxuu yiri, "Waagu iima baryi doono ilaa iyo anoo ceelka ku jiro baa waagu ii baryi doonaa." Ninkii waa uu dheelmado, ceelkiibuu tegay, ceelkiibuu galay. Ceelkii asigoo galay oo salkii fadhiya oo dukayaashii sugaya ayaa waxaa yimid labadii duko. Labadii duko sheeka ay bilaabeen oo waxay dhaheen, war kii kale asigoo kii kale wareysanaayo, "War gabadhii mataqaanaan kaaga sheekan jira hadda kahor?" "Haa." "Gabadhii way fiicnaato, waa la guursaday oo kaale iska arago, way caafimaaday." Kii kale wuxuu yiri, "War heedha, anigana sidoo kasoo kale magaaladii aan kaaga sheekayn jiray sixirkeedii waa la furay, sideedii bayna kusoo laabatay." Wuxuu yiri, "Wax kale nama qabsane, habeenkii inta aan ku sheekaynaynay oo aan sheekada ka sheekaysanaynay, qofba ceelkan ku jiray, sheekadayna dhagaysanayay, arrintiina saa ku ogaaday oo wixii sameeyey." Way ogaadeen shaxdu meesha ay ka fashilantay. Waxay go'aansadeen ceelkan inay duugaan sidiisa banaanba. Ceelka ayaa ku jira mataqaanaa? Waxaa ku jira ninkii hadda kahor ceelka wiilka ku riday oo abuuniyateynka ahaa oo asigana meesha xan usoo doontay. Waxay go'aansadeen ceelka inay duugaan. Khalas, dhagxaanta adduunkay soo aruurshan, ceelkiina ninkii ayay ku duugeen. Abuuniyateynkii meesha ayuu ku naf waayey. Wixii uu ficilkii uu sameeyey hadda kahorna asigiiba kusoo laab inuu xan hele iska dahay meesha.